Ahaan waxaa ila habboon aniga inaan qof weliba iyo waxaan ku leeyahay doorasho iyo cod iyo qof aniga Soomaaliya hadda inay ka dhacayso ma u malaynayay.
Soomaaliya horumar bay gaartay, qof fiicanna aad baan u taageersanahay bulshada Soomaaliyeed.
Haddii maalin walba ay tiraahdo qof walba ma dhici karto, eeta weligeed sida ma lagu jiraa? Waa maya.
Xafiiska madaxweynaha ilaa iyo xafiisyada hoose ee degmooyinka waxaa si weyn uga socda ololo doorasho oo u muuqata taageero madaxweynaha xafiiska jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dalka ayaa aadaya nooc cusub oo doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, iyadoo laga cabsi qabo dhibaatada ka dhalan karta qorshaha Villa Soomaaliya iyo doorasho la isu khilaafsan yahay. Haddaba shacabka sidee u arkaan walaaca laga qabo doorashada?
Laga yaabaa barkee Soomaaliya hadda sidii hore iyo sidaan hadda way kala duwan tahay oo nabadaan helnay, maadaama ee madaxweynaheena Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay oo ballan qaaday inuu waddanka wax badan u qabanayo, haddana ay maanta ay tahay waxaan ku leeyahay waddanka xaaladiisa oo saan yahay, doorasho cod iyo qofka waa dhici kartaa, mana dhici karto.
Maadaama ay maqan yihiin maamul goboleedyada, tabashooyinka iyo dadka shacabka qaar in tabashooyinkooda la xaliyo oo doorashada ay hirgasho oo Afisyooni laga joogo ma laga yaabo?
Wallaahi haddii maamul goboleedyada oo iska soo xalliyo, Axmed Madoobe iyo dadkaas oo iska soo xalliyo, kulli ay waxaan ku leeyahay isku wada raacaan, waa laga yaabaa doorasho cod iyo qof. Laakiin idoo saan waddanka u kala taagayan Soomaaliya, ma laga yaabo inay doorasho cod iyo qof ay dhacdo.
Adi aragtidaada ka shacab ahaan sidee kula habboon?
Shacab ahaan waxaa ila habboon aniga inaan qof weliba iyo waxaan ku leeyahay doorasho iyo cod iyo qof aniga Soomaaliya hadda inay ka dhacayso ma u malaynayay. Marka xaalad kaloo waddanka ku jiraa.
Xaaladan sanadahan u harsan madaxweynaha inuu xaliyo ma laga yaabo?
Inuu xaliyo haddii maamul goboleedyada isku soo xaliyo way dhacaysaa, laakiin haddii madaxweynaha gobollada oo sas u caraysan oo la xalin, doorasho cod iyo qof ma sugaysa.
Waxaan ka imaadaa dalka Talyaaniga, waxaan ka soo qayb galay Soomaaliya maanta Muqdishoan jooga. Jawigeeda iyo nabadgelyadeeda iyo horumarkeeda aad baan ugu faraxsannahay. Habka nidaamka dadka bulshada, ganacsiga, iskuulaadka, waxbarashada, nabadgelyada 80% waa maasha Allah, aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan ka qayb galo doorashada qof iyo cod ah. Waxaana ka soo baxayaa degmadeeda. Waxaan degmadeeda waa degmada Howlwadaag. Waxaan jeclahay degmada Howlwadaag inay waxyaashiina iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo kulli ay qaataan teesaraha. Mar dhow teesarooyinkaan qaadanaynaa, qof iyo codaa la rabaa inaan qof kastaba wuxuu allaala wuxuu jecel yahay ama xisbi ahaan aan u galno. Soomaaliya horumar bay gaartay, qof iyo codna aad baan u taageersanahay bulshada Soomaaliyeed.
Maadaama doorasho qof iyo cod la qorsheynayo, Talyaanigana aa ka timaade, aragti noocee ka haysata doorashada in waddanka iyo marxaladaha hadda ay ku jirto?
Marxaladaha ay ku jirto dadku sistema siyaabo kala duwan ay u kala hadlayaan, laakiin waxay u fiican tahay bulshaday u fiican tahay qof iyo cod, waayo qofku uu jecel yahay uu degmadiisa ka soo dooranayaa. Degmadaada qofkaa jeceshahay oo wax kuu qabanaya, caafimaadkaaga, iskuulkaaga, tirakoobkaaga, kaasaan dooranayna. Anaga ma dooranayno inaan jaakada iyo garabaata aan soo qaadanno oo aan odayaashii iyo qabiil iyo arrimaha aan dib ugu laabanno. Odayaasha waxaa loogu talagalay markay wiil iyo gabar isguursanaya in sooriya la siiyo, laakiin inay soo dhex noqdaan oo aan lacag aan ka bixino maaha. Maanta lacag kama bixinayo, xaq baan u leeyahay qofkii aan dooranayo inaan degmadeeda aan ka soo doorto. Marka aad baan ugu faraxsanahay qof iyo cod, waana taageersannahay bulshaweynta Soomaaliyeed gudaha iyo dibaddaba. Guul baan leenahay qof iyo cod.
Teeda kale doorashadana dowlad iyo dal waa waxa loo baahan yahay qof iyo codkiisa, laakiin wax walboo dariiqeeda loo maro waa la gaarayaa. Marka saansaanteedana insha Allah waa rajaynaynaa in la gaari doono. Of course waa laga yaabaa, ha, waa laga yaabaa wax walboo lagu dhaqaaqo waa la gaari. Ha, waxaan rajaynayaa in la gaari doono. Diyaar baanu ahay aniga inaan kaalinteeda iyo waddankayga iyo dadkayga aan wax u qabto, waa diyaar baanu ah.
Doorasho qof iyo cod ah.
Qof iyo cod, haa. Aniga hataa weliba Allah ka dhigay in la i doorto waa soo geli karaa, because nin muwaadin oo waddanka u dhashaan.
Khilaafka maamul goboleedyada walow uu taagan yahay, ma qabsoomi kartaa?
Waa waxaas wax walba waa haddii laysku afgarto waa iska dhammaanayaan. Khilaaf sano walba ma soconayso, mogta way soo haraysaa. Ha, insha Allah waxaan rajaynayaa kheyr badan.
Waxaan aaminsanahay doorasho inay dalka dhici karto. Maxaa sabab u ah ayaan leeyahay? Waxaa sabab u ah weligeed waxa mid barnaamijka hadda lagu jiro ayaa lagu jiray, mid sii socon kara oo la jeclaysanayo ama dad ka dhaadhacayana maahan. Sidaas aawadeed waxaa macquula ama dhici karta in doorasho ay dhacdo. Haddii maalin walba ay tiraahdo qof walba ma dhici karto, eeta weligeed sida ma lagu jiraa? Waa maya. Sidaas aawadeed waxaan aaminsanahay qaabkii loo wadi karaba loo wada inay doorasho dalka dhici karto. Sida aan qaba, haa, Maxaa dhacay? Maalin walba waxaa lagu jiray waxyaabo bended camal ah. Bended looma joogi karo. Qofkii hoggaanka dalka ah ayaa hoggaanka ah. Aniga taasaan aaminsanahay. Sidaas aawadeed qof soo noqdo mar walba madaxweyne soo noqdo, maalin walba madaxweynihii hore inuu nagu soo laabto oo u yidhaahdo sidaanan haddana u baahan, aniga qaladay baan u arkaaba. Qofka hadduu madaxweyne uu ka fadhiisto meesha, waa inuu ka tagaa ama uu jooga, laakiin mid soo taagan maalin walba aragtidaas Soomaalida uma cuntabayso, mana qaadan kara, macquulna aniga ilama aha. Laakiin waxaan aaminsanahay qofka haddii uu madaxweyne soo noqday inuu cayaarta ka baxo, bannaanka istaago, kabacdina dadka kale fursad ay helaan, lana siiyo fursaddaas. Taasaan aniga aaminsanahay. Laakiin qaabkan ah soo jiirooshada ama mid walba waa ku jiraa, mid macquula, mid cuntamaysana maaha.
Ka adiga ahaan ma jiraa, maadaama la aadi doono doorasho qof iyo cod ah, qof cayiman oo aad dooran lahayd?
Haa, waa jiraa. Horta hadda isla hadda aniga kuma soo boodi karo, laakiin waxaan aaminsanahay qofka waqtigu u haray oo teemkiisa ele in fursad la siiyo ayaan aaminsanahay. Qof cusub oo jadiida maalin walba hadduu yimaado meeshan waxba lagama dheef, meel aan naqaano waaye, Soomaaliduna wada og tahay. Fursad in la siiyo dadka jooga ama ninka jooga ayaan aaminsanahay.
Waqtigan inaysan dhici karin baan aaminsanahay, waana sababeynaya. Sababaha u sababeynaya waxa waaye, dee Puntland waa maqan tahay, Jubbalandna waa maqan tahay, laakiin waxaan aaminsanahay haddii iyo Puntland iyo Jubbaland haddii la keeno in doorasho qof iyo cod dhici kardho, waa aaminsanahay.
Aniga aragtideyda haddii aan cabiro, waxaan is leeyahay way dhici kartaa, waa suurtagal. Sababtoo ah haddii la yidhaahdo dadkoo dhan ayaa la wada qancinayaa, suurtagal maaha. Sababtoo ah sanad walba haddii aan lagu laabto keliya dad yar ay codkooda i dhiibtaan, waxay bulshada ku noqon doontaa saamayn aad u xoog badan iyo dib u dhac. Maxaa yeelay cid kastoo xanaaqdo lama qancin karo. Waxaan dhihi lahaa marka horey ha loo socdo, waa guulaysanaynaa insha Allah, waana la qabanayaa inta suurtagal ah. Waa ku faraxsanaa in doorasho qof iyo cod la aado. Ciddii maqnaanaysana maamul goboleed ma maqnee, waxaa maqan shakhsiyaa maqan. Marka shakhsi looma istaajinayo, dowladduna horey u soconaysaa. Waxaan leenahay horey meesha laga sii wado, sababtoo ah bini'aadankan lama wada qancin karo. Oo waxaa aad iyo aad u fiican in lagu talagalo sidii waddanka ugu horumari lahaa, hore loogu socon lahaa. Hadda haddii layska daayo oo lagu laabto meeshii laga yimid dhowr iyo toban sano ka hor aan isticmaali jirnay, 30 sano aan ku jirnay, haddii hadda dib loogu laabto oo sanadkan lagu soo doorto, haddana ugu dambayn waxay ku laaban doontaa sheekadii meesheed unbay ku laaban doontaa. Adiga ma qabanaysa, anigaa qabanayo unbuu dhihi doonaa. Haddii madaxda kale ee timaado, idan waxay dhihi doonaan adiga qaban maysa, anigaa qabanaya. Marka adiga qaban maysa, anigaa qabanaya intaan ku jirno waqtigaa naga dhumaya. Waxaan dhihi lahayn inta suurtagal ah hala sameeyo, horena ha loo qabto.
Salma Xaaji Xuseen, Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.